Qof walowba hadda kadib maydkaaga xilku kaa saaran yahay, cidna ha u doonanin, adigu maydho, ku cibro qaado.
Fadlan follow page-ka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh. Badin maayo, waynu iska samraynaa. Hal masalaan taabanaya, waa masalo muhiima. Walaalayaal, waxaynu ogsoonnahay qofka muslimka ahi markuu dhinto waa arrin ina wada qabsan doonta dhammaanteen. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta nool maalintaynu dhimanaynana innagana Allah inooga daba naxariisto. Qofku markuu dhinto afar shay ayaa u waajiba: in la maydho, oo haddana la kafo, oo haddana lagu tukado, oo haddana la asturo oo la aaso. Waxaan markaa maanta taabanayaa meydka sideeba horta loo maydhaa. Waxaa cajiiba oo in badan aynu aragnaa marka qof qaraabadeennaahi uu dhinto ee dadka uu ka baxo in la daydayo yaa maydhaya, oo waxa weeyaan dadkii ka soo qayb galay janaasada ama qaraabadiisaba ahaa laga yaabo in lagaba dhex waayo cid meydkaa maydha. Qofkana qof uga lexe jeclo badan qofkiisan uu dhalay ama qaraabadiisa ah marka maydhid la yidhaahdo ma jirto. Iyagaa la doonayaa dadkaa qaraabada ahi inay meydka maydhaan, oo waajibka koowaad uu ka soo bilaamaya. Hadday cilmi u leeyihiin oo ay isku dubaridaan oo ay naashnaashaan, iyagaa ugu naxariis badan, iyagaana ugu lexe jeclo badan. Marka meydka maydhistiisa, in meydka la maydho rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa amray, oo iyadu waa faraloo hadal kama taagna. Qaabka markaa meydka loo maydho waa laba qaab, waa laba nooc. Qaab waajibkuunbaa kaaga dhacaya, oo haddaad samayso waajibkuunbaa kaa dhacay, dembigii waad ka badbaaday, dee wuxuunbaad geynaysaa qabrigiisunbaad geynaysaa, kafantana waa lagu xidhaya waana lagu sii tukanaya. Waa qaabka waajibka ah, wax kale haddaanad garanayn intaa waajibkun samee. Qaabna waa qaabka sunnaha ee naashnaashida u baahan. Qaabka waajibka ah waxa weeye in meydka jidhkiisa biyaha la wada gaadhsiiyo. Meydkii waa la maydhi, haddii biyo la hayo jidhkiisa biyaha wada gaadhsiiun. Hadduu nijaaso leeyahay horta nijaasada ka daahiri, kadib jidhkiisaas meel qalalan ha u yeelin. Mar haddaanad wax kala garanayn meeshaa doonto kaga bilow. Waa qaabkii kaaga dhacayey waajibku kaaga dhacayay, faralku kaaga dhacayay in meydka la maydho. Jidhkiisa markaad biyaha wada gaadhsiiso, haddaanad wax kala garanayn kafantiisa ayaad iskaga ridaysaa, markaa waad amba bixinaysa. Waa qaabka waajibku kaaga dhacayo. Qaabka labaad ee sunnaha ee wanaagsan ee la doonaya meydka in loo maydhaahi, sida culimmadu inoogu sharaxeen ee ilaahayna leeyahay jala jalaaluhu, fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. War haddaydaan masalada garanayn dadka ahlucilmigaa weydiiya. Waxa weeye shan masalaad maraysaa, waa inta ugu munaasabkaa weeyaan. Waxyaabo kaloo jirjiraa way jiraan, laakiin inta ugu weyn baan kaaga taabanaya. Kow, meydka waxaad samaynaysaa labada maxal ee laga kaajo ee laga saxaroodo waad u istijaynaysaa, labadaasaa la maydhaya. Intaad gacanta bidixda ku duubato ayaa labadaa maydhi, waa kow. Marka labaad sanka iyo afka ayaad u hagaajini, oo sankana waad usoo maydhi oo uskaga ku jiraad ka soo guri, afkana waad u maydhi. Intaad gacantii dubu maydho aad labada maxal kusoo maydhay ama aad bedesho wixii ku xidhnaa, ayaad mar labaad sanka iyo afkaad u hagaajinaysa. Waa qodobkii labaad. Markii hore waa usoo istijaysay, mar labaadkana sanka iyo afka ayaad u maydhaysa. Marka saddexaad waa loo weysaysaynaya sidii markii uu noolaa uu weysaysan jiray. Haddaanu dee weysaysan jirin badana aad buu ayaan daran yahay, Allah u naxariistee, sidaasaad ugu weysaysaynaysaa oo loo weysaysiinaya meydka. Waa qodobkii saddexaad. Qodobka afraad, madaxa loo maydhaya iyo garhka ayaad u maydhaysaa. Wixii ka soo baxbaxa ee tima ka soo go-ana meel baa loo dhigayaa, hadhow waa la raacinaya, meydka waxba lagama jaro. Waa afar. Qodobka ugu dambeeya shanaad waa la maydhaya. See loo maydhayaa? Markaad noole sidaad u maydhan jirtaa loo maydhaya. Qaybtaa midig baad qodobka koowaad ka bilaabaysaa, maydhaysaa, biyahana kaafuur ama gob baa lagu daraya, haddaad weydana saabuun ba halkeedii gelaysa. Markaad intaa isku darto qaybtaa midig baad maydhaysaa soo jeeda, waa kow. Haddana qaybtan bidixee soo jeeda laba ka dhigaysaa, tin ilaa cidhib. Madaxa marka hore baad soo maydhaye, haddana xaggan bidixdaad u rogaysaa, qaybta midig baad saddex ka dhigaysaa, dambe ayaad maydhaysaa. Haddana xagga midig baad u rogaysaa, qaybtaa dambe ayaad afar ka dhigaysaa. Taasuna waa maydhitaankii. Halkaa maydhi markaad dhammayso ee qasilkiiyo wixiiba aad ku dhammayso ama wixii booskiisa gelaya aad ku dhammayso ee aad biyaha ku nadiifiso, waxaa sunno ah mar labaad iyo mar saddexaadna in biyaha la raaciyo, lagu maydho, jirkiisa la wada gaadhsiiyo sidii loo soo maydho. Shantaa qaab ayaa ugu waaweyn sida sunnaha ee ugu lexejeclada badan leh ee ugu ajarka badan leh, waa sidaas. Laakiin waajibku taa aynu sheegnay horu kaaga dhacaya. Markaa shantaa qodob qof walowba hadda kadib maydkaaga xilku kaa saaran yahay cidna ha u doonanin, adigu maydho, ku cibro qaado, ajarka qaado, dee ku dadaal. Labadaa qaab weeyaan markaa, qaabka waajibka iyo qaabkaa sunnaa. Allah inagu anfaco, ha la isgaarsiiyo, ha lagu camal falo, ha lagu dadaalo, diintana ha la barto, aakhirana de wayna sugaysaaye ha loo sahay qaato. Wasala allahu wasalam calaa sayidina nabiyina Maxamed.
Wacala aalihi wasaxaabatihi alkiraami ajmaciin.